Si weyn looga xusay munaasabadda ciidda maamulka magaalada Qabri Bayax, waxaana halkaa ka soo qayb galay maayarka maamulka magaalada Qabri Bayax, Injineer Khaalid. Sidoo kale waxaa munaasabadda ciidda ka soo qayb galay guddoomiyaha masjeclaha maamulka magaalada Qabri Bayax, Sheekh Maxamed Iid, iyo kumanaa kun oo ka tirsan shacabka magaalada Qabri Bayax.
Bismillaah, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak bulshaweynta maamulka magaalada Qabri Bayax ku nool iyo dhammaan dadka islaamka ee ku nool adduunka dushiisa. Ciidda waa maalin farxadeed oo islaamkii soo soomanaa ay ku khatimeen 30kii cisho ee soonka ahaa. Markaa waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
الرحمن العالمين والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan ku bilaabaynaa wax yar inaan bal dadka wax bixiya iyo ka caajista inaan wax yar ka sheegno. Wuxuu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam: maa dalacat ishamsu, cadeeddu ma soo baxda buu yidhi, ilaa wa macaha malakaan, laba malag baa la socda. Labadaa malag waxay bimacnaa ula socdaan jaanibka cadeedday soo raacayaan. Wa yunaadiyaan, way dhawaaqi. Wainahumaa layasmacaani kullu maa maaragtay maa fil ardi, makhluuqa ardada ku sugan oo dhan noolaheediiyo jaamidkeedu way maqlayaan wey. Waxay odhanayaan: halumuu yaa ummata Maxamed ilaa rabbikum, waxaad u timaadaan rabbigiin xaggiin u soo kaca, sadaqada la baxa, salaada tukada, khayraadka ku soo dhawaaday odhanayaan wey. Kabacdi waxaa bimacnaa ay odhanayaan waxaa ka khayr badan.
Soo ciiday ciid wanaagsan. Ummaddii muslimiinta oo dhan baan u diraynaa hambalyo, idinkana hambalyaan idiin soo diraynaa, maadaama oo aad faafinaysiin warar khayr qaba. Waxaanu idin leenahay ciidalfidrida Ilaahu ciidan ciiddii dhexa inooga dhig, dee khayr qabtana Ilaahu si.
Maamulka magaalada Qabri Bayax, Cabdikariin, maxaad leedahay munaasabadda ciidda iyo TV-ga Ariel oo inagu soo booqday maamulka magaalada Qabri Bayax?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan.